Kusimaha madaxweynaha ahna madaxweyne ku-xigeenka dowladda Puntland, Mudane Ilyaas Cusmaan Lugatoor, ayaa shir guddoomiyey kulanka dowladda iyo hay-adaha caalamiga ee ka howlgala deegaanada Puntland, kaasoo looga hadlayay xaaladda abaarta ee Puntland. Madaxweyne ku-xigeenka dowladda Puntland ayaa wasaaradaha ku shaqada leh iyo mas-uuliyiinta hay-adaha ka dhageysta warbixin iyo xogo ku saabsan saameynta abaartu ee ku yeelatay gobolada Puntland ee kala duwan, waxuuna muujiyay muhiimadda ay leedahay in si dhaqso ah looga wajaho xaaladda jirta, gurmad la gaarsiiyo dadka abaaruhu ay saameeyeen ee deegaanada Puntland, iyadoona looga hadlay qodobo ay ka mid yihiin sidii gurmad degdega loo gaarsiin lahaa dadka abaaruhu ay saameeyeen iyo qorshayaasha lagu wajahi lahaa, howlgelinta guddiga dowladda ee u xil saaran ka jawaabista xaaladda abaarta ee Puntland, qabashada shirweynaha dowladda iyo deeqbixiyaasha caalamiga ee qorshuhu yahay in la qabto 1da bisha Diseembar ee 12aad 2025. Waxaana looga hadli doonaa xaaladda abaarta ee Puntland, ayadoona mas-uuliyiinta kala duwanna warbixinadaasi ay kusoo bandhigeen muhiimadda eelada gurmad gaarsiinta shacabka, hay-adahana loogala hadlay arrimahaasi sidii qayb ay uga noqon lahaayeen. Dhowaan ayaa dowladda Puntland ay qayladhaan muujisay ku aadan abaaraha ka jira deegaanada Puntland iyo sida ay muhiim u tahay in shacabka loo gurmado waxna la gaarsiiyo. Shiine Cabdi Axmed, warbaahinta dowladda Puntland, Garowe.